Sabaya la dhigahay sidriga wax laga yiraa.
26-ka Juun qofka duwaa degmaa Soomaaliya kamid ah dhihi lahaane.
26-ka Juun 1960-kii waa markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana calanka buluugga ee shanta xidig leh, kaasi oo dhulka Soomaaliyeed laga taagay. Guud ahaan Soomaaliya waxaa maalmahan ay ku jirta diyaargarowga calanka Soomaaliya iyo sidoo kale u dabaaldegga maalmaha xorriyadda oo ay qayb ka tahay maalinta beriya, islamarkaana ay ku beegan tahay 26-ka Juun. Maanta magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah waxaa la soo dhoweynayay u dabaaldegga calanka iyo sidoo kale xorriyadda ay ugu magac dartay Soomaaliya xorriyadda toddobaadka. Halkan oo ah degmada Hodan, gaar ahaan beerta Banaadir ee gobolka Banaadir, waxaa soo buux dhaafiyey qaar ka mid a bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo ku soo bandhigay calamo astaanta qaranka. Caruur, duqow iyo da'yar intaba halkan waxay ku muujinayeen siday ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay uga go'an tahay dabaaldegga 26-ka Juun oo ah maalin loo asteeyey calanka Soomaaliya, islamarkaana dhulka Soomaaliyeed laga taagay calanka. Beri waxay u tahay 26-ka Juun ay u dabaaldegi doonaan. Qaar ka mid a shacabkii aan beerta Banaadir kula kulanay ayaan la dhex qaadnay mikrofonka TV-ga Galsan, innaga oo wax ka weydiinay siday u arkaan 26-ka Juun iyo waxay uga dhigan tahay.
Cabaaya la dhigay cindiga wax laga yiraa. Calanka Soomaaliya oo ceenkaygu yaal. Ummadda Soomaaliyeedan salaamayaa. Salaamu calaykum salawaatullaahi caleyh. Ummadda Soomaaliyeedan salaamayaa, gaar ahaan calanka Soomaaliya.
Maasha Allah, lama soobi karo say ugu diyaar garoobeen. Cid walba way u diyaar garoobaysaa. Wallahi waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalintii xorriyadda aan helnay. Maasha Allah, lama soo koobi karo farxadayna.
Waa dhawaa, magacaygu waa Maryan Xuseen. Waxaa ka imaaday degmada Kaxda. Waxaa u imaaday inaa ku dabaaldego calankayga Soomaaliya. Aad iyo aad aadaan u faraxsanaa maadaama waddankan xornimo qaadatay.
Maasha Allah, wallahi farxadan dareemaya, farxadeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, 100% farxad eh. Maasha Allah, dadka Soomaaliyeed meel walba oo calanka looga dabaaldegaa hambalyaan leeyahay.
Horta wallaahi waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan, noogu farxad badan. Waa maalinta xorriyadda aan qaadnay, maalin oo ku mahad dhigi karo adduunka ma jirto. Ma dheeri walaa degmada Hodan la deganahay. Wallaahi maalin qalbigeyga aad aad u taabanaa waaye, maalin aan igu qaali ah waaye. Waxaa maanta aan ku qeexi karo hal iyo laba aan ku dhihi karna ma jirto. Waxaa ila socdaa asxaabteyda. Aad iyo aad inaan isku muujiyo waa maalin aad iyo aad igu eh. 26-ka Juun qofka duwaa degmaa Soomaaliya kamid ah dhihi lahaane. Haa, Itoobiyaa lagu biiriyo.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, TV-ga Galsan, beerta Banaadir.